Sadaqada bukaankiinna, dadkiinna bukee xanuunsanaya, carruur ma kaa bugtaa? Adu ma xanuunsanaysaa? Reerku ma kaa xanuunsanayaan? Reerkii carruur ma dhali waayeen? Daawuu mardaakum bisadaqa, bukaankiina ku daweeya sadaqada. Waana shay mujarab ah, qisas badan baa laga hayaa, sida qisada Cabdillaahi bnu Mubaarak, sheekh alislaam raxmat ullaahi calayhi, laga soo wariyey, oo nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Boog baa jilibka igaga taalla muddo dheer, dakhtarraan u tegey, lam antafic bihim, imay anficin, dawooyin badan baan u qaatay, waxba way iga tari weyday." Cabdillahi bn Mubaarak raximah allahu tacaala, hada alimaam alkabiir, axaadiistiisana dee waa taqaana, in muxadis weyn ahaa, kaana yaxuju, sanadna uu xajiyi jiray, sanadna wuu jihaadi jiray, heerkaasuu marayay, muxadis iyo caalim weynna uu ahaa. Abu Cabdiraxmaan raximah allahu tacaala waradia allahu canhu ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaad tagtaa meel ay biyuhu ku yar yihiin oo muslimiintu aanay biyo ku haysan, ceel ka qod," buu yidhi, "ceel biyo ah ka qod meel muslimiintu ay ku biyo la' yihiin, ay ku haraadan yihiin. Waxaan rajaynayaa in ceelkaasi biyo ka soo baxaan. Markay biyahaasi soo baxaanna, dheecaanka iyo malaxda nabarka kaaga jiraana iyaguna ay baxaan si aad ku bogsato." Waqad xasal, waqad xasal. Sidii buu ninkii yeelay. Meel muslimiintu ay ku oomanaayeen buu ceel biyaha ka qoday, dabeetana biyihii bay muslimiintii ay ka cabbeen. Sadaqada biyuhuna waa sadaqa cadiima, siduu nebigu sala allahu alay wasalam inoo sheegay. Waayo waxan waa min daruuriyaat alxayaat. Biyo la'aan lama noolaan karaayo, sida hawo la'aan aan loo noolaan karin. Markuu muslimiintii haraadanaa u waraabiyey, ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka bogsiiyey xanuunkii hayey. Ayuha alikhwa walakhawaat, cibaad Allah.
Ibnu Aadam markuu ka taga adduunyadan oo u wareego, wax maalkiisii ah oo anfacahaya ma leh, wax ahala oo anfacahayana ma leh, ilaa ahalku inay ku anfacaan, duca ay u duceeyaan iyo sadaqa ay u bixiyaan u mooyaane. Maalka anfacahayaa waa wixii hormarsaday, wax kale anfici mayaan. Wax alla wixii gawaari ahaa, wixii daara ahaa, wixii asagu khaas ahaan ugu labisnaa dharkiisii ah oo gurigiisa khaaskaa wixii yaallay ah, ma raacayaan mana anfacahayaan, halkaasuu ku go'aya. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaas ka horreeya qofka oo uu qaabilayo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aan carruur iyo maal waxba aynan anfacahayn. Waxa Ilaahay uu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaad noo timaadeen idinkoo keli keli ah, keli, sidii markii horeba keligaa lagu abuuray oo keli aad ahayd ayaa idinkoo keliya noo timaadeen. Wixii aan idin siinayna gadaal baa uga soo tagteen. Safar dheer ayaa la qaabilaya, sahayduna waa yarta, meeshuna meel laga dhammaanaya ma aha. Rixladaas dheer oo muhimka ah oo nebigu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam, hadduu qofku dhinto camalkiisu inuu go'ahayo ilaa saddex mooyaane: ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqo jaariye ah waa masaajiddaas, waa madaaristaas, waa ceelasha waqafka ah oo la qodahayo, waa waxyaalahaas caamka ah oo waqafka ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo qofku uu samaynayo, waa cilmi yuntafacu bihi, aqoon uu lahaa oo dadka uu baray oo lagu intifaacayo, waa walad saalix ah oo uu tarabiyeeyey oo uu ku didaalay oo u soo ducaynayo. Bacdu saalixiin baa waxaa lagu yidhi: dadku maxay geerida u nacayaan? Qof kasta dhimashada waa necbi. Dii la yidhi caaw waa dhimanaysaa ama berri baa dhimanaysaa, cunnada waa ka soomayaaba, cabsi baa soo food saaraysa. Markaasuu wixii waxaa loo nacayaa waxa weeye litacdiimika addunya, adduunyadaa weynaynaysaa oo kula weyn. Jacalta maalaka bayna caynayk.
Maalkaagii baa waxau taagan yahay indhahaaga hortooda, markaasaa maalkaan diidaysaa inaad faaruqdidoo ka tagtid. Haddaad maalkan hormarin lahayd, waxaad jeclaan lahayd inaad ka daba tagtid. Oo qofku markuu maalka hormarsado hormarsado, wuxuu aaminayaa wax wanaagsan inay ka horreeyaan, noloshaanoo dhan buu iska nacahayaa, inuu horay u socdo ayuu jeclaanayaa. Laakiin markii uu maalkiisaa u celcelinayo oo maalku hortiisa dhooban yahay, inuu faaruqo ayuu nacaya oo ka dhinto. Qofka caaqilka ah oo aan doqonka ahayn oo aan dabbaalka ahayn ee caaqilka ah waa qofka waxa weeyaan guriga muddo dheer uu degnaanaya camira, walowba ha ku camiro inuu soo gada gurigii oo mar dhow ka guurahayo adduunyada aha haba ku camiro. Qofka guriga uu og yahay inuu muddo dheer oo dheer uu degnaanayo, qofka gurigaa maalgeliya oo camira oo juhdi ku bixiya, haadaa huwa alcaaqil. Waa gurigee? Guriga qabriga wey. Walow haba ku kallifto inuu gurigu mar dhow ka guurayo adduunyada ah, intuu iibiyo suuqa geeyo uu midkaa rasmiga ku camiraba ha gaarta arrintu. Walidaalika boqorkii la odhan jiray Boqor Khaalid oo Boqor Fahad ka horreeya Sacuudiga ayaa waxaa la yidhaha wuxuu soo booqday Callaamatu bnu Cuthaymiin, caalimkii culammada Sacuudiga ka mid ahaa, Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Markuu salaamay oo gurigiisa ugu yimid buu la yaabay guriga qaabdarradiisa iyo siduu gurigu burbur u yahay iyo siduu guriga uusan ugu qalmin ninkan caalimka ah oo culummada waaweyn ah iyo guriga uu degan yahay buu la yaabay, saysan munaasab iskugu ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku amrayaa xaafaddaas in laga dhiso guri weyn oo caalimnimadaada munaasab ku ah, dadka aad ku qaabishid fadhi weyn leh, maktabaddu ay kugu taallo, guri weyna habaysan ah ayaan amrayaa in lagu dhiso. Markaasuu Calaamatu bnu Cuthaymiin wuxuu yidhi, guri baa jira hawshiisa hadda aan wadno oo waxa weeyaan shaqadiisa iyo dhismihiisa aan ku jirno oo mar dhowna aan u guuri doonno, xaafad heblana aan ka dhisayna ayaa jira, iska daa. Waa yahay buu yidhi, iska daa. Dadkii shiikha xertiisa ahaabaa waxay yidhaahdeen, yaa sheekh, xaafadda aan leedahay guri baan ka dhisaynaa oo hawshiisaa socoto oo gebagaba ah oo u guuri doonnaa aan leedahay, annaga guri aan leedahay kuma ogin, muxuu yahay gurigaas? Markaasuu yidhi, xaafaddaasoo xaafadda maqbarada iyo qubuuruhu ku yaallaan ma aha. Guriga aan dhisaynaa waa camalkan hadda aan wadno ayaa halkaa guri nooga dhisahaya, asagaana u guuri doonnaa oo degi doonnaa, asagaana rasmi ah, asagaana rasmi ah.
Walaalle, waxaan ku leeyahay, kuma amraya, waxaan kaa dalbayaa si naxariisa shariidkaa kooban oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta iyo qisaska islaamigii ku duuban yihiin, cidda aad gaadhsiin karto oo dhan gaadhsii, inta kuugu jirta oo dhan la sheergare. Farriintani maanta waxay tahay inaan kuu soo gudbinayno o aan ku leenahay ogow oo xusuusnow inaad addoon Ilaahay tahay, inaadan iloobin wixii laguu abuuray, inaadan iloobin maqsadka lagaa leeyahay, inaadan iloobin cidda keliyaha wax ku tari karta. Abaar iyo mushkilad haddaad dareemayso, haddaad awlaad la'aan dareemayso, haddaad caafimaad la'aan dareemayso, haddaad maxaanku dhahdaayay masiibo iyo dulmi cid kaa haystaa jiro, Ilaahay inaad xasuusnatoodan iloobin weeye farriintu. Saddex miaal baan ku siinaya. Qisada koowaad waxaa lagu tilmaamaa Ibnu Abidunya kitaabuu leeyahay inuu ku wariyey, isagoo zuhdiga ka warramaya iyo allabariga iyo cibaadada qofka muslimka ah. Waxaa kaloo wariyey Xasan Al-Basri isagoo Anas ibnu Maalik ka wariyey nin ansaariya inuu ahaa nin ganacsada, lagu tilmaamay naasik iyo waric xalaal miirad inuu ahaa xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi inuu maalin maalmaha ka mida isagoo safar doonaya soo maray tuulo tuulooyinka iyo magaalooyinka deegaanka bani aadamka ka mida oo dhinaca Shaam inay ahayd lagu tilmaamay. Ninkii waxa uu warsaday cid gaadiidlaya oo uu kaashado oo uu weheshado oo dariiqa marisa. Waxaa loo sheegay nin dadka ka kireeya fardo. Ninkiibaa farda iyo gaadiid ka kireeyey, ninkaasoo tuug ahaa asalkiisa. Yaa markii waddadii dhexda la sii marayey wuxuu idhi, waddadan inagu leex.
Waxa uu yidhi, war waddadan haynagu leexina, tanaa raadka iyo dadka cagtoodu ka muuqataaya ina mari. Wuxuu idhi, may, anigu tanaan aqaanoo tanaa dhow oo tanaa toobiye ah. Waddadii ayuu ku hormaray ninkii. Dabeedna markii hawd halkaas iyo kayniya dhul qariiba la dhex marayo iyo togag la maraayo, yaa wuxuu tusay lafa dad badan oo dhintay. Waxa uu ku yidhi, intaasoo aadama ah aniga ayaa dilay, waxaana u qoonsaday inaan furto oo sidaan adiga maanta qaadicu dariiqa kuugu ahay aan maalkaaga iyo dhiiggaagaba bannaysto. Wuxuu ku yidhi, maalka iska qaado, laakiin dhiiggayga ii badbaadi, awlaaddaydii iyo ehelkaygii aan u noqdo, hooyadaybaa keligay dhashay. Sidii loo hantaatici lahaa ayuu aad u calaacalay. Wuxuu ku yidhi, inta aan dilayba hadal fiican way yidhaahdeen, qofna se kama maqal. Waxa uu yidhi, waxaan ku idhi, war afar rakacdood intaan tukanayo ma ii kaadin kartaa mar haddaad i dilayso? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad tukataa intaad rabto. Waxa uu idhi, waxaan bilaabay salaad, waxaan isku dhex waday ducooyin iyo aayad qur'aan oo qalbigayga ku soo dhacaysay. Aayadda qur'aankii waxay ahayd, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard a ilaahum maca allah. Aayaddaasaa qalbigayga ku soo noqnoqonaysay. Ducaduna waxay ahayd, yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalun lima yuriid. Ducooyinkaas ayuu akhriyey. Akithnii yaa muqiiu akithnii buu ku celceliyey. Ducadaa markuu akhriyaayey ee uu rakacadihiisii ku dhex jiray, yaa wuxuu lusku la hortaagnaa warankii uu ku dili lahaa ayuu la hortaagnaayoo dhaqso ayuu lahaa. Wuxuu u jeeday ninkii oo durbadiiba xagga dambe jalleecay oo dhinacaa fiiriyey, mise isagiina salaaddii intuu ka baxay buu fiiriyey. Dabeedna waxa uu arkay nin faras wata oo aad u soo ordayo waadiga iyo toga dhinaca hoose ka soo socda, waran ololayana gacanta ku wata. Ninkii ayaa ku dhuftay, markaasuu ninkii dilay. Waa uu weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi, ilaah baan kugu dhaariyey, yaa tahay? Wuxuu yidhi, anigu malag baanahay u xil saaran aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Anigu dadka mudiriinta waddooyinku markay ka xidhmaan dadka ilaahay u laabta, dadka alla waafajiya inay ilaahay u noqdaan, kuwaasaan anigu iska rabtaagaa buuhi. Dabeedna wuxuu idhi, yaa muqiitu aqithnii markaad lahayd, albaabka koowaad ee samadaa gariiray, markaasaa samadana lagu garaacayoon garaaceedii ka fadhiyi weynay buu yidhi. Markaasaa aniga laysoo diray inaan adiga kuu kaalmeeyo. Waa anigaa kuu kaalmeeyey buuhi, miyaan orod yara mar haddaan intaa kugu soo ajiiboon kuugu imid. Qisada labaad waxay tahay, wuxuu ka sheekeeyey addaaciya alislaami Doctor Cayd Alqarani, yaa wuxuu ka sheekeeyey fii qisasihi wa fii muxaadaraatihi mid ka mida in nin acraabiihi uu safar galay, isagoo safaradiisii ku jira inuu la kulmay awr qooqan oo haa'ijahoo jamalahoo cidlo jooga ah oo dadlaysaho khatara. Awrkii inuu ninkii caydhsaday. Jamalku haddii ama awrka uu ku caydhsadana ka bixi kari maysa. Awrkiibaa wuxuu idhi, waan la warwareegay, markuu iqaban gaadhaba waanu jaray. Dabeedna waxaan arkay mar dambe anoo quustay ayaan arkay god afka soo kala haya. Godkii ayaan dib u galay anoo xagga wejiga dhulka u soo jeediyey bannaanka oo bannaanka soo xigsiiyo, islahaa bal afkuun ha kugu cuno intuu lugaha kula dhici lahaa oo ku jajabin lahaa oo adoo silcsan kaa tegi lahaa. Dabeedna waxau idhi, in yar haddaana godkii ku jirin, qalbigayga waxa uu ku xasiloonaa aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca allah. Yaa aman yujiibu almudar, yaa aman yujiibu almudara. Intaa waxaan ahayn waan iloobay buudhi. Walaalayaal, marka intaas hadduu xusuustay maxay anfacday? Durbadiiba waxaan dareemay buuhi culays xagga dambe iga saaran iyo shanqar aad u xoog badan. Waxaan dib fiiriyey, mas aad u weyn oo godka ka soo baxayaan arkay, qarqarkayga ku soo beegan. Markaasaan idhi buuhi, subxaana allah, natiijada aman yujiibu lmudara, ma xaggan haddaad u baxdana mas, xaggan haddaad u baxdana awr miya? Markaasaan wuxuu yidhi, anigoo aad u naxsan, aniga oo saan weyn layga jiiday ayaan godkii iska sii fadhiyey. Maskiibaa qarqarkayga soo maray, awrkiibuu sanka qabsaday, awrkiiyo maskiibaa isqabsado isla tuntay. Awrkiina maskii waa dilay, maskiina awrkii wuu dilay. Labadoodiioo maydan 2 daqiiqa dhexdood soo baxay buuri, oo naayar iska soo baxay anoo saalim khaanima ah, ilaahay iigu gargaaray aman yujiibu almudara idaa dacaa. Mithaalka saddexaada u dambeeya waxa uu yahay inuu ka sheekeeyey Moxamed Xasaan. Wuxuu idhi, raxalaadkayga mid ka mida ayaan maka tegey, muxaadaraan jeedinayey, nin baa farta taagay oo igu yidhi, Moxamed Xasaanow, ilaah baan kugu dhaariyey, waxa alla ila kulmiyey, nicmada alla i siiyey aan ka warramo intaadan hadlin caawa. Waxaan idhi buu idhi, tafadal yaa sheekh. Waxa uu yidhi, ninkii wuu hadlay, wuxuu idhi, axadu tujaar fi lkhaliij baan ahay, maal badan baan leehay, saradaan baa igu dhacay, shalal baa igu dhacay oo jidhkaygaa qayb badani bakhtiday.
Waxa uu idhi noloshaydii baan ka quustay, muqcid baan iska ahaayo, sariirtaasaan iska jiifay. Maalin maalmaha ka midaba xajka oo aad loo xajiyayo yaan idhi buuhi, tollaay, maalintaan meel ka haystay oon taladiiyo tabarta hayay, maanta talaan hayaa ee tabar baanan hayn, shalayna tabar baan hayee tala maanan hayn, maalkayga haddaan ka xajiyi lahaa maanta aan sidaan u dhintay. Wuxuu idhi murugadani ima hayseen. Markaasaan wiilashaydii intaan u yeedhay ku idhi, waryaada igeeya xajka igeeya baan idhi buudhi, aniga oo doonaya Rabbiga beydka iska leh inaan awooddiisa badan ku baryo, inaan qurbi iyo dhowaansho intaan muujiyo, tabartayda intaan tijaabiyo, inaan Ilaahay baryo, albaab kaloo ii furan inuuna jirin. Waad garanaysaan taajir maal haysta. Wuxuu idhi Jarmalka gee, Ingiriiska gee, Maraykanka gee, Faransiiska u dhig, Talyaaniga u dhig, meel walba waa laygala soo qustay buuhi. Caalamka wixii dhakhtar ahaa oo dhan waan soo maray. Waxaan xasuustay keliya Ilaahay baabkiisu inuu ii furan yahay. Waxaan idhi buuhi, war ha lay geeyo, see aabba laguu geyn, war iqaada oo sariirtayda ii dhiga, gaadhigayga khaaska ahoo igu kaxeeya baan idhi buuhi. Waa la i kaxeeyeeyo, xaramkaa lay geeyeyo, Kacbada markaan gaadhay yaa laygu warwareejiyey oo laygu dawaafsiiyey gaadhi gacan iyo waxa curyaanka loogu talagalay. Markaasaan idhi buuhi, war iga dejiya. Markii layga dhigay baan intaan siqay Kacbada qabsaday. Markaasaan qaylo intay afkaygu karayay ku shubtay buuhi, ilaan codkii qayladan qaylinayay codkii i xidhmay buuhi. Waxaan idhi buuhi, rabbigii baydkan lahaayow, rabbigii Abraha ka qabtayow, rabbigii Muxamed u furayow, rabbigii sidan yeelayow, rabbigii Muuse badbaadiyeyow, rabbigii Fircoon halaagayow, rabbigii sidan yeelayow, anigana maanta waan ku garan la'aa. Shalay markaan caafimaad ka qabay, maantoon tabar yar ahay baan ku gartay. Naxariistaada shay walba ka ballaadhan, Ilaah ii naxariiso. Waxaan idhi buudhi, lugahaygii ii soo celi Ilaahayow, gurigaaga markaan ka baxo ama luga kuway aan kaga baxo ama qabriga iiga bixiyo nafta iga qaad baan idhi buudhi. Anoo daalay intaan lulmooday baan dhinac u yar dhacayoo wiilashaydii i qaadeenoo meel yar seexiyeenoo markaan hurdadii ku jiray baa waxaan ku manaamay buu yidhi, waidaa bimunaadin yunaadi, iyadoo laygu leeyahay, war waad caafimaadday, orodkac. Anoon isxusuusaninun baan farxaddii booday buuhi. Booditaankaan booday, wallahi alcadiim waaban istaagi karaa oo lugaha aan ku taagnahay, dadkiila joogay waa kuwana iweydii buuhi Maxamed Xasaanow. Ilaahay marka ducada qofka mu'minka ah wuxuu kaga faydaa waxyaabo aanu tawaquci karin, abaar iyo roobda' la sugayi iyo waxyaabo ka weyn baa qofku markay cidhiidhi la gasha Ilaahay kaga faydaa subxaanahu wa tacaala.
Waayo xayawaanka u ka liitaa. Xayawaanka maxaa loo dulmiyey? Caqli male, xayawaanka ayuu ka sii hooseeyaa. Waxaa sheekh la yidhaahdaa Cabdillaahi Attaliidi kitaab buu qoray oo la yidhaahdo Nasb Almawaa'id. Waxa uu ku qoray qiso cajiiba. Nin faqiiha oo dadkii fiqiga garanayay ayaa loo yeedhay si nin meyd, nin dhintay uu maydho. War meyd baa meesha yeelay, kaala maydh baa la yidhi. Uu yimid, markii uu albaabkii uu xidhay, uu meydkii ka qaaday, kafankii maradii dultaalla uu ka qaaday, waxa dib buu u booday, wuu argagaxay, wuu naxay. Muxuu la booday uu la argagaxay? Waxa uu leeyahay: uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxaan arkay meydkii qofkii oo fii suurati khinsiir, wejigiisii wejigii doofaarka oo kale, khinsiir wejigiisii. Inta kale waa qof caadiya jasadkiisu, laakiin wejigiisiibaa waxa uu isku bedelay waa maxay? Weji khinsiir buu isku bedelay, khinsiir. Waan argagaxay buu yidhi, waan baxsaday, waan naxay, waa doofaar. Yacni wax qofkaan caayino, qofkaas waa qof doofaara la yidhaahdaa. Suuraddii ugu xumayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u beddelay. Maxaa dhacay? Waxa uu yidhi haweenaydiisii baan weydiiyey, odaygaagu muxuu samayn jiray? Waxa ay tidhi sixirka ayuu samayn jiray, kitaab qur'aana ayuu meel ku aasay, ciid buu ku dulrogay oo ku dulkaadsi jiray. Acuudu billaah. Kitaab qur'aana, gaalnimadu xaggaasay ka gaadhay. Insaanku xayawaanka uu ka hooseeyaa markuu caqligiisa uu ka faa'iidaysan waayo, markuu naftiisa uu daahiri waayo, xayawaanka uu ka hooseeyaa. Khinsiir ayuu noqday qofkii. Kitaabkii Ilaahay uu Ilaahay inoo soo diray, kitaabka qur'aanka ah, ay siigadu xaggaa ku dish, ayuu ka faa'iidaysan waayey.
Kitaabkii buu aasay uu ku dulkaadsayaa weliba. Waa kitaabkii uu Ilaahay lahaa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabkani nebi Allow sharaf buu ku yahay, wanaag buu ku yahay adiga iyo qoomkaaga, wanaag buu ini yahay. Innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu ini yahay, wanaag buu ini yahay. Waa kitaabkii la isku dahirayey, la isku tarbiyadaynayey, nafta lagu dahirayay ayuu insaankii aasay uu ku kaajiyey. Insaankani wuxuu isku dahirayaa waa cibaade iyo khayr iyo wanaag. Maalinka uu ka tago cibaade iyo wanaag iyo khayr uu ka tago, qalaq buu ku noolaan, cidhiidhi buu ku noolaan, nolol wanaagsan ma helayo. Ilaahay waxa uu leeyay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa ma aha lacag badan, xoolo badan ma aha, haween qurux badan ma aha, wuxuu ku xasilaa dikrigu, dikriga Ilaahay, Qur'aanka, nebiga oo lagu saliya calayhi asalaatu wasalaam, dikriga subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, aakhiro ood xasuusatid, kaasaad iimaan ku heli, kaasaad qof ku noqon soo jeeda aad ku noqonaysa. Laakiin maalinka aad ka tagtid noloshaadu gebi waxaa isku bedeli danka, cidhiidhi,